Dowladda dalka Bakistan ayaa soo riday laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo laga leeyahay dalka Indiya, iyagoona sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada sare ee dalka Bakistan. Wariyaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Sida ay baahiyeen warbaahinta caalamka, waxaa ciidamada cirka ee dalka Bakistan ay maanta oo Arbaca ay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya, kuwaasi oo duqeyn ka waday xadka labada wadan, gaar ahaan dhanka Bakistan. Afyeen u hadlay ciidamada militariga ee dalka Bakistan oo lagu magacaabo sareeyagaas Asif Gaafuur ayaa sheegay inay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya. Diyaaradahan ayuuna sheegay inay kusoo xadgudbeen hawada Bakistan, isla markaasna halkaasi ay duqeyn ka wadeen. Waxa uu afhayeenku sheegay in mid ka mid a diyaaradahan ay ku soo dhacday Kashmiir dhinaca Bakistan, lana xiray duuliyihii diyaaradda, halka diyaaradda kalena ay ku dhacday dhanka Hindiya ay maamusho. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ka fuliyey gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan dhinaca xadka Kashmiir, waxaana Hindiya ay sheegtay inay beegsatay goobo ay joogaan kooxda la yidhaahdo Jeyshul Maxamed. Dowladda Bakistan ayaa horey ugu hanjabtay inay jawaab kulul ka bixin doonto duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya ay ka fulinayaan gudaha dalkeeda, waxayna Bakistan ku eedeysay Hindiya in ay waddo daandaansi dagaal. Xiisadda labada wadan u dhexeysa ayaa cirka gashay kadib markii kooxda la yidhaahdo Jeyshul Maxamed oo ay fariisinka ku lehay dalka Bakistan oo weerar ismidaamina oo ka dhacay gobolka Kashmiir ay ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya. Taariikhiyan, Hindiya iyo Pakistan waxa ay sheegtay in ay leeyihiin gobolka Kashmiir ee ay muslimiintu aqlabiyadda ku yihiin. Taariikhiyan, Hindi iyo Pakistan waxa ay sheegtaa inay leeyihiin gobolka la yidhaahdo Kashmiir ay muslimiintu aqlabiyadda ku tahay. Labada dal ayaa saddex jeer dagaalamay tan iyo markii ay xornimada ka qaateen dalka Britain sanadii 1947-dii.